Balka sheekee haddaan cashaq ku sheegtaon kula shawroon jacayl dhaba kula shirabo.
Bal ka sheekee haddaan caashaq kuu sheegto oo kula showroon jacaylkana kula shirabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo daafaca caalamkaad ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan. Dhaantadan magaceeda oo la yidhahdo Bal ka Sheekee, oo wada qaadayaan Abwaan Cabdibaag iyo sidoo kale Ubax Darajo, gabadha waayadan dambe aadka u kacsan, si kale kuma garatay, qoodha iyo xirada ayaan halkan kula faguri doonaa. Dhaantadan oo baraha bulshada haysatay toddobaadka lasoo dhaafay oo ah dhaanto aad iyo aad u shidan, magaceedana la yidhahdo Bal ka Sheekee. Bal ka sheekee, lacala hadday dhici lahayd, bal sawiro, waa un bal sawiro ahaaye, bal sawiro, bal qiime arrinkaas aad iyo aad ayaanu halkan kula faguri doonaa. Waxayna ku bilaabatay: bal ka sheekee haddaan caasha kuu sheegto kula showro oon dee si hoose u faqno, ha shukaansiga hoose, oon hee jacaylkaba kula shirrabo, calaashaan bal kula tijaabiya. Ka warran hawshaasi, sidaad u aragtaa wey? Bal ka sheekee arrinkaas hadday dhici lahaydba. Waayahay Ubaxay, halka arrinka hadday dhici lahayd maxaad samayn lahayd? Haye.
Balka sheekee haddaan shardi kugu xidho, sheekhiyaani dhalay ka cuso sheeku dhaho.
Bal ka sheekee haddaan shardi kugu xiroon sheekhii ani i dhalay kac usoo sheeg ku dhaho. Dee waa sax. Ma hadda bilaa sheegis la masana mise marka hore Cabdibaag hoos naga siiyo oo khudba siro howlo hoose ha hoos ka sii hawshu saasuu ka waday miya? Bal ka sheekeedan alaabahaasay ahayd miya? Micnaha waa adiga kor ugu lisee dee sheekhii iyo hawshii iyo la aaday odaygii ha duqi la ha kow oo marka bilaa waalid maba shaqaysana, laakiin Cabdibaag baa laga yaabaa inuu arrimo kale ku hoos watay oo hawsha laisla ogaa. Haye, marka Daraja waxay leedahay: bal ka sheekee haddaan shardi kugu xiro oon dee shuruud kugu xiroba oon ku dhaho shuruuddaasi waa lagama gudbaan, oo waa maxay? Haddaan sheekhi aniga ay dhalay Ubax Darajo ah ku dhaho kac usoo sheeg aabahay, rusqo ka hel. Calaashaa markaas waxaa weeyaan waxay ka macno tahay anuu nafteeda shardi kale kuguma xirin, laakiin shardigaan kugu xiray waxaa keliya waalidka inaad ogeysiiso arrinkaasi. Waa gabadhaas goor fiican wey, goor wanaagsan, qoodh iyo xerada guur diyaar wey. Haye, waa arrin wanaagsan. Marka halkaasay maraysaa. Haye.
Balka sheekee haddaan shaacir weyn baanahay, shax ciyaaroon markaa abbaha sheer la galo.
Bal ka sheekee, bal ka sheekee haddaan shaacir weyn baan ahay shax ciyaaroon markaa aabbaha sheer la galo, maadaama aad ii dirtay waalidkii iyo aabbihii. Haddaan shaacir weyn baan ahay, nin balaayaan ahay, haddii aan shax ciyaaro ka warran oo dhanka kale u gediyo on aabbaha sheer la galaba oo ganacsi isku darsano ah. Calaashaan waxaa u fahmay aabbaha laftirkiisa haddaan intaan isfahanno, ilaa shaacir weyn baan ahay, bilaa shuruud la ikaasiyo, bilaa shuruud ha la ikaasiyo ka hor, ila adiga shuruud baad ka dhigaysayba, qoodha iyo xerada wax adag baad ka dhigaysay. Haddii ka warran shaacir weyn baan ahay intaan shax ciyaara aabbaha sheer la galo, bal ka warran oo bal dhanka odayga ka saftaba, dhanka aabbaha ha kasoo safta ka warran. Haye, warrunku waa balaaye.
Balka sheekee haddaan sheekhi meherkeeyo shaahida raadinoon shaacinaba aroos.
Aabbaha sheer la galada waxay ahayd hoose hooseedan haddaan aabbaha ka dhameeyo oo idhahdo adeer waxba islama haye, bal iisoo xaray haa dhaxaanada ka bax, waa isfaan annage oon odaygu sidaa ku kala dhammaano ka warran buu leeyahay, oon markaa shax ciyaar ahaa hawshaasi ka warran. Ilaa iyada marka hore hoostaasay diidaneed, moogtahay, hoos u dhigistaasay diidaneed. Markaasayba leedahayba bal ka sheekay haddaan sheekhi meherka iyo shaahid aan raadinoon shaacinaba aroos halkaad adiga hoos hoosay iyo haddaan aabba kasoo dhamaysta arrinkaa ka warran adle Cabdibaagow, haddaan anigana boorar daabaca ka warran, haddaan boorar waaweyn daabaco oon dhaho kusoo dhawaada arooska, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan arooskaasi, oon shaacinaba gebigeedaba se waxaad fahantay maaha, oo Facebookyada iyo TikTokyada laga daawaday iyo cariile cariile laga daawo, xaflad weyn dhignaba ade haay sheekhi meherka iyo shaahidadii iyo oon shaacino aroos ha ku dhawaaqno arooska annagaa soo dhow, qoodha iyo xerada. Bal ka war markan waan fahnay bahasha oo isaga xoogaa hoose hoosay u dhan dhigayay. Marka way diidanta, iyadana kor bay ugu lisaysaa. Marka hore waxay tiri haddaan aabbahay ka warrano shard intaan kuu xiro ku dhaho aabbahay fasax ka soo hel.
Suu yidhi aabbaa laftirkiisa haddaan ka waran ka dhamaysta dee arrintaas inuu say leedahay, haddana ka warran bal haddaan sheekhii iyo shaahidadii ama shuhuuddii kasoo muxuu meherka ka qaybgeli lahayd iyo dee arooskaba aan shaacinaba oo aroos weyn ka dhigno, boorarba daawaca anigana. Waayahay, hawshu waa adag tahay.
Sheekadaadu macan waa shidaalkii nafto, keligaba ka shidan afartay sheegayaan.
Sheekadaadu macaan waa shidaalkii nafto, keligaabaa ka shidan. Hadda waa keligaa ubaxa ayaa ka shidan afarta ay sheegayaan raggu ku waasheen qoodha iyo xerada. Sheekadaadu macaan waa shidaalkii nafta, waa shidaalkii nafta weeye qoodha iyo xeradee. Taayarka ma rogo ilaa aad ila hadasha dee sheekadaadi. Haa, so waxay fahanta maa. Marka waa shidaalkii nafta oo keligaa oo ubaxa ayaa ka shidan afarta ay sheegayaan. Ubaxay hoos buu ku, maadaama aad kor ugu listay, isaga hata hoos buu usoo degayaa. Wuxuu rabaa inuu kuu hoosgeliyo oo hoosida alaa ka yeelin, ha ku adke halka. Waayahay, haddii kale wallahi anaa waryaa isdeji isdeji.
Waa sida sheegtayo ku shidaal weeyo, aniga kaaga shidan afartay sheegayaan.
Marka ma u rakibi, ma u rakibi, ma u rakibi? Waayahay, ma iskugu aadin? Waa sidaad sheegtay oo kuushidaal weeye miyaadhihi markaa? Haye, waa sidaad sheegtay oo kuushidaal weeye oo anaa kaaga shidan kuta afarta ay sheegayaan gebigoodaba waxaan ay la waasheenba anaa kaaga shidan. Siduu ku yiri miyaad walaal u raacaysaa? Dee waa u camiraysaa miya? Ha, waa u camiri. Ha, halkaa eex baa ka jirta, eex qoodhaa iyo xerada. Tartanka waan ku jiray marka hore, laakiin waa laiga eexday. Waayahay, waan ciriirsanayaa, laakiin waan dadaalayaa weli.
Balka sheekee haddaan shishka saaroon cishqiga, shaqalada wadnaa shabadkaaga dhigo.
Bal ka sheekee haddaan shiishka saaroon cishqiga, shaqallada wadnaha shaabad kaaga dhigo. Bal ka sheekee haddaan shiishka saaro oon dee ahmiyadda iyo muhiimadda oo dhanba cishqiga iyo xiriirkeena jacaylkeena siiyo, oon shaqalada wadnaha shaabad kaaga dhigo, aan ka go'ayn oon ka dhaqmayn aan kaaga dhigo, ka war. Bal ka sheeke ubaxay arrinka. Ha ka yeela walaal, hayaha dhihin rufyaannimada mararka qaar raalli ahaada. Waayahay, ku soco.
Ka sheekee haddaad shaafin weydood qalbiga, markaan kugu shugriyo sheedayga martaba.
Bal ka sheekee haddaan shaafin weydood qalbiga, markaan kugu shukriyo ku dhaho alxamdulilah waad heshay ninkaagii, aad sheedda iga martaba, xagga aad ka wareegto, ka war. Haade iska ilaa ubaxayaan lagu hoosgelin. Ha, dadaal dadaal inaad haa lagu hoosgelin qoodhii uu ku gaadi raba. Haa, marka waxayba taagan tahayba. Bal ka sheekee haddaad shaafin weydood qalbiga, booskan haddaad buuxin weyda, ka hor haddaad shaafin weydood qalbiga dee. Haaye, bal ka sheekee oo markaan kugu shukriyo, kugu xamdiyo, ku yidhaahdo waad heshay allaylahay ninkii aad 100 ragga kala dhex baxday, waad haysaa, aad sheedda iga marto halkaa ka baxdaba. Hayaay, u yeer dee, kaalay dheh. Hadduu ka baxo maxaad nooga sheega? Ha, u yeer. Waaya, waa ka yaab, way ka yaaban tahay. Waaya.
Balka sheekee haddaan shuqulina raagiyo, sheeka guur kaliyo aan shukahansi galo.
Waayahay, halkaasuu usoo dhugtiraya soo ma arkays? Ha, maqsuudku meeshuu ahaa. Ha, ubaxay, ha isdaadin baan ku yidhi sadkee. Ha, iska waxa annagaa isfahmayna de, faaraxyaashu annagaa isfahmayna. Halkaa kaga haysotaan ku yidhi, ya sootaan ku yidhi is adkee, ha iska tiiri. Wuxuu yidhi bal ka sheekee haddaan shuqul ilan rag iyo sheeko guur kaliyo aan shukaansi galo. De waa sax, ka warran buu yidhi haddaan sheeko inan rag, ha waa inan rageede, haa, ilan aad iyo aad, ilan raggu waxaa la yidhahdaa hadduu 99 jiro oo boqolkii xitaa bilo uga dhiman yihiin oo uu qutubayo soo gatay, waa 99 cimriga meesha ugu dambay uu jiro, oo gabar soo jiidato oo aada u quruxsan oo dee u arko hamiga iyo hanka dhanka dumar ah, wuu un la godgalaaya, kama go'o, wuu un la godgeli un aakhiran buu loo dheelmanayaa. Marka Wuxuu yidhi bal ka sheeke haddaan shuqul inan rag iyo sheeke guur kaliyo ha inaan miyaro raadiye iyo aan shukaansi galo, bal ka warran arrinkaa. Wuu yoolbaarayaa, bal Ubax waxay samayn lahayd, ma dhebigay ka waraabin doontaa mise waa iska fasixi waa yahay Ubaxay halkaa bal ka warran, ka sheekee. Meeshaas su-aal waxaa saaran, question mark baa saaran, su-aal baa saaran. Waa yahay.
Sheekeeye haddaan markaan ka shakiyo shibiskaba dhoon shanta kala baxo.
Alla ilahay, haa, waa siday tahay. Af daboolan waa dahab, ninkiisana waa door bay dhaheen Soomaalida. Bal ka sheekay tiri markaan kaa shakiyo haddaan shib iskaba dhahon shanta kaala baxa ka war. Ma kaa shakiyey? Sheeke guurka lama bilowday, waanba kaa aamusiba, shib shantana waan kaala bixday, shanta waan kaala bixidaas. Markaas macnaha gurigan kuu cidlayn miyaa loola jeedaa oo daba taalla kuu faarujin, iska tegi dhalahan qaadan ha miya, mise dee waan iska aamusi oo maseerkii iyo waxaan dareemaya dhanba dee haa waa isdejin baad ka wadaa inaad ubaxay. Halkaasi faahfaahin bay u baahneed, laakiin yeelkadeede horta ma ka aamustay? Waan ku dili maadan ihin soo maha. War waa ina wanaagsan waayahay.
Sheekadaadu macan waa shidaalkii nafto, keligaba ka shidan afartay sheegaya.
Waa sidaad sheegtayo ku shidaal weeyo, aniga kaaga shidan afartay sheegayaan.
Sheekadaadu macan waa shidaalkii nafto, keligaba ka shidan afartay sheegaya.
Waa sidaad sheegtayo ku shidaal baano, aniga kaaga shidan afartay sheegayaan.
Waayahay, aniga kaaga shidan afartay sheegayaan iyo bal ka waran haddaan shib iskaba dhaho dee kaa aamusan shanta kaala baxo, shib taba aan kaa galaba haaya. Hadal yuusan kaa tegin bay dheh sooma, hadal yuusan kaa tegin. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu ku adkaysto dee kaba noqon waayo, hadalla kaa tago, dadkuna ay ku dhahaan dee masayr bay la alaab qaadatay oo kaa shooday qaad haay hawlo kale. Marka iskaba aamuba shib gabar ee qashkaa fahan. Aad iyo aad si sugaanaysan baan idinkugu soo gudbinay qoodh iyo xerada. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulamadeenna xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.